Israsaaseen xooggan oo sababtay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacday magaalo ganacsiga Boosaaso kadib markii ciidamo ka tirsan BSF ay damceen inay joojiyaan gaari nooca tagsiga ah oo ay wateen koox ka tirsan Daacish oo ku qalabaysan bistoolado iyo walxaha qarxa, halka ay tacshiirad dhex martay labada dhinac, taasoo sababtay in la toogto mid ka mid ah kooxaha halka mid kale gacanta lagu dhigay. Madaxda laamaha ammaanka degmada kan gobolka ayaa soo bandhigay meydka qof iyo qalab walxaha qarxa, sida ay warbaahinta la hadleen sarkaal ka tirsan ciidamada BSF, duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, taliyaha qaybta gobolka Bari Xuseen Cali.
Meesha yaalla ujeedaan waa ninkii soo weeraray ciidanka amniga Puntland saakayto qayb ka mid a. Asaga iyo mid kale waxay ahaayeen dhagala qabayaasha soo weeraray 24 saacna. Sidaas ayaa ciidamadu ugu jahaadayaan. Haddii Alla idmana, waxa weye waddankii, dalka iyo dadka waa laga qaban doonaa insha Allah. Waqti dhow way iska soo ciribtirmi doonaan dadka noocaas oo kaleete. Waajibaadkooduna markay soo weeraraan ciidamada waa noocaan oo kale haddii Alla idmo insha Allah. Waxa weeye geed gaaban iyo geed yar waxa u fulnaba noloshaan kusoo qabanayna, inta hartana waa ku raad joognaa haddii Alla. Waxay naga soo weerareen barta hadda ay joogaan, meesha hadda uu yaalla ninkaasi, bartaan aan taagannahay bay nagu soo weerareen saakayto. Ciidamo ka mid a ciidanka amniga oo shaqooyinkooda haysoo meesha marayay oo hawlahooda watay ayay soo weerareen nimankani. Kabacdina waajibaadka ay leeyihiin baa la mariyey si aad ujeedaan, waana la marin doonaa kuwa kale oo la midka ah iyo wixii la midna waa ku raad joognaa, saasayna ku dambayn doonaan haddii Alla yidhaahdo. Ummaddana waanu ka qabanaynaa 24 sac, ummadda Soomaaliyeed oo ay dhibayaan iyo ummadda muslimiinta oo sooman oo qaraxa iyo xabadda kula dhex jiraan. Haddii Alla idmo, sidaas ay si lamid ah wax looga qaban doonaa insha Allah xilliga dhow.
Iyo jawaab celintii deg dega ahayd ee ka sameeyeen ciidanka ama laamaha ammaanka kala duwan ee ka howlgala magaalada Boosaaso. Run ahaantii dhagarqabahaas iyo nin kaloo saaxiibkiisoo la socda ayaa waxay soo weerareen ciidanka qaar ka mid ah. Nasiib wanaag waxa weeye sheeg muxuu ahaa, ninkaana waa ciidankii waa dileen, ninkii kaleetana isagoo nool ayaa gacan lagu hayaa. Marka hal wixii kaloo faahfaahina taliyaha ayaa inoo sii faahfaahin doona, laakiin waxaan rabaa inaan aad iyo aad u bogaadiyo ciidamada kala duwan ee ka howlgala magaalada Boosaaso, ku bogaadiyo shaqada howlkarnimada ah oo aad adag ee ka qabanayaan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan caddaynaynaa insha Allahu tacala in anaguna garabkooda taagannahay, dhiirigelintooda u taagannahay. Run ahaantii waxaan kaloo ugu bashaaraynayaa shacabka reer Boosaasood, haddii la odhan jiray qof baa wax dilay waa la waayey, wax dilayna lama garanayo, maanta waa soo afjarantay.
Ammaanka dhammaantood, BSF iyo BMBF iyo boliis dhammaantood, dhagarqabayaashii ummadda dhibay oo mar badan waxa weeye intay falal geystaan ku carari jiray magaalada, waxaa maanta makhraantimo doonto ah oo aan bulshada u soo bandhigaynaa inay ciidamada geesiyaasha ah ay jawaab ka bixiyeen, habeen iyo maalinla u taagan yihiin inay noocyadaas dhagarqabayaasha ah. Nimankan waxay wateen, markaan faahfaahin yar ka bixiyo, goobtaan aan taagannahay gaarigaan aragtaan bay wateen. Ciidan shaqo ku jiray oo magaalada ronde ka hayey oo magaaladoo dhan bay ciidamadu ku jireen ayay ku bilaabeen rasaas. Waxay ku bilaabeen rasaasta baaskooladda loo yaqaano oo biljanta ah. Ciidankaasu tallaabadii ku habboonaa ayay qaadeen, iyagana waa u jawaabeen, midna waa ka dileen, midna waa dhaawaceen oo gacantay ku dhigeen. Gaarigana waa aragtaan, waxa u dheer gaariga inay u saaran yihiin qaraxyadii, qaraxii inuu saaran yahay, rasaas aake inay saaran tahay, booshashka nooca loo yaqaan inay saaran yihiin, fiilooyinkii iyo qarax oo dhammaystiranna inuu saaran yahay, qalab kale oo suuman qoryaha lagu xiro badanna inay saaran yihiin. Waxay u muuqdaan inay yihiin niman operation ku talagalay inay ummadda ku dhagraan, meel kasta ha galeen, ama shacab ha ku laayeen ama ciidan. Laakiin ciidamada ammaanku way ka jawaabeen, aad bay u mahadsan yihiin 100%. Waxaan u mahad celinayaa ciidankii hawshaa fuliyey iyo cid kastoo ka qayb qaadatay.
Cabdiqaadir Muuse Gelle, SAAB TV, Boosaaso.